Halkudhigga kulankan ayaa ahaa xaggee ka nimid, xaggee joognaa maanta, xaggeese hiigsanaynaa. Waxaana howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, madax iyo shaqaalaba, ay ka wada hadlayeen guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira sida looga gudbi karo. Waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin, saraakiil ciidan, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo bandhigtay horumarka dakhliga gudaha ee dalka ee sannadihii lasoo dhaafay, waxaana sanadkii ugu dambeeyey dakhligu uu kordhay 31% oo ka dhignayd miisaaniyadda guud ee qaranka ee sanadkii 2018 45% inay ahayd lacagaha laga soo aruuriyey canshuuraha. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Saleemaan Sheekh Maxamed Cumar, ayaa howlwadeennada wasaaradda maaliyadda waxa uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta dalkooda.
Waan ogahay oo waxaad ku soo shaqayseen wakhti adag, duruufo adag oo dhinac kasta ah. Waxaad aada ugu mahadsan tihiin in aad ka timaadeen meel fog, aad maraysaan meel fiican, ayna idiin harsan tahay dalcad aada u weyn oo u baahan inaan ka gudubno oo aan dhakadeeda tagno.
Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda, Jacfar Maxamed Axmed, ayaa tilmaamay in aragtida dakhli kordhintu ay tahay dhismaha waddanka.
Aragtida dakhligeena waa mid ku salaysan inaan kaga qayb galno dhismaha qaran ee socda, siyaasad canshuur oo horumarin leh iyo hufnaan iyo maamul hufan oo wax ku ool ah.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, waxa uu sheegay in wax badan uu iska beddelay dhibkii ay ku qabeen canshuur bixiyayaasha.
Markii hore waxay nagu dhibi jirtay nin weyn oo odaya in inta muxuu ahay lasoo kaxeeyo ciidan loo diro la keeno laanta dhexe ilaalinta canshuuraha ee aan yidhaahdo ceeb waaye, karaamo darro waaye. Hadda way dhammaatay. Qofku markii waqtigii la gaaro asigaa kale warqadii layma keeni waa aragnaa. Marka insha Allahu tacaala meeshaas aan hadda joogno waa meel muxuu ahay runtii wanaagsan.
Xisaabiyaha guud ee qaranka, Faadumo Cismaan Faarax, oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii ka qayb galay kulanka, ayaa ka hadashay horumarka uu sameeyey xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka.
Commitment control barnaamijkan la yiraaho oo aad wasaaradaha ay noogala shaqeeyeen oo aan marinay all hay'adaha dowladda oo dhan. Commitment control macnaheedu ay tahay si aan u yareyno cashka gacanta lagu qaadanayo keligeed oo ay noqoto vendor inaan ku bixino.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ku socoto waddo wanaagsan oo ammaan mudan.
Kulankoodan gaarka ah ee ay isku xog wareysanayeen saddexdaa istaraatiijiyadood ee meesha laga yimid iyo meesha la joogay, meesha loo socdo ku kala qaadanayay. Dabcan annagu wasaaradda maaliyadda kama tirsanin, dad badan oo aan ka tirsanayna way joogaan, laakiin waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda iyo saaxiibadeedu weeye. Marka annagu saaxiibadaa soo galnay, marka waa idinku ammaanaynaa inaa nagu marti qaataan. Khibrad badan baanu idinka helnay, dariiq fiicanna ku socotaan baanu aragnay. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uga mahadceliyey siday u garab istaageen wasaaradda maaliyadda guulaha ay gaartay iyo sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha ku wajahan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee waxa aan ka hadlaynoo dhan gundhig u ah ee cashuurtoodii dhiibay ee ka shaqaynaya in dalkani soo noqdo oo siduu aan jiray kusoo noqdo ayaanu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dadka kale ee cashuuraha bixiya ee aan baycmushtariga ahayn laakiin waxyaabaha kale ka bixiya ee shaqaaluhu ka mid yihiin laga jiro cashuuraha iyagoo wax yar qaata ayaanu mahad celinayaa. Waxaanu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.